Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa dugsiga Nuuradiin ku soo gebagabaysay olole dhirqaybina oo muddooyinkii u dambeeyey ay wasaaraddu ka fulinaysay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ololahani wasaaraddu wadayna waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta ee Somaliland. Munaasibad arrintani lagaga hadlayo oo hanaankeeda dhiciteed si weyn looga soo shaqeeyey waxaa lagu qabtay dugsiga sare ee Nuuradiin qaybtiisa hablaha u khaaskaa. Waxaana ugu horrayn madashani ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuradiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush. Waxaanu maamuluhu wasaaradda uga mahadnaqay dhirta ay maanta soo gaadhsiisay.
Munaasibadan lagu soo gebagabeynaya runtii mashruucii koowaad ee dhirta, beeridda dhirta iyo qurxinta deegaanka oo lagu qabtay weliba iskuulkeenna, ay wasaaradda deegaanka u soo doorteen iskuulkeennu inuu noqdo halka lagu qabanayo. Iyo weliba waxaa kaloo iyaduna farxad weyni ah inaynu noqonnay iskuulkii koowaad, siduu iminka agaasimuhu inoo sheegayey, iskuulkii koowaad ee dhirtii loo keenay runtii ka faa'iideeyey ee beeray. Waxay runtii arrintaasi tahay farxad weyn waynu Allah jala jalaaluhu ugu mahad celinayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga, Maxamed Cilmi Xuseen, oo codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey, waxa uu sheegay.
Waxaanu isla qaadanay 50 iskuul inaanu siino. 50-kaa iskuul oo isugu jiray private iyo publicba, hoose, dhexe iyo sareba. Runtii markii aanu dabagal badan ku samaynay oo aanu goobihii tagnay, iskuulladii kormeeray, waxaa noo soo baxay iskuulka Nuuraddiin inuu ugu horumarsan yahay uguna horeeyo daryeelkii iyo hagaajintii dhirta.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reemiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxay ku dheeraatay qiimaha iyo weliba horumarinta deegaanka.
Markii la qaybinayay aad baa loogu adkeeyey maaragtay maamulayaasha iyo directorska iskuullada, kuwa privateka iyo kuwa publicaaba, aad baa loogu adkeeyey. Waxaan u dooranay, sidaa Cabdikariin sheegayo, in la siiyo ardayda bal inay fahmaan geed marka aad beerto waad xanaanaynaysa, waa ilmahaagii oo kale, xanaanaad siinaysa, waad toosinaysaa. Hadduu dhinac u qalooco, ul yar baad ku toosinaysaa, mid ul yar baad ku xidhaysa. Sidaa aad u korinaysa u korinaysa, hareeraha uga hagaajinaysa, aad uga taagan tahay, baad maalinta dambe harsanaysa. Waa carruurta oo kale.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, Cabdilaahi Ibraahim Habane, waxa uu halkaasi ka jeediyey kelmaddiisa.
Waxaan filayaa sidaa aad u qaadateen ee iskuulkii ugu fiicnaa dhirtii dhireyntii ka qayb qaatay ugu wanaagsanaa aad noqoteen dalka. Idinkii Maxamuud Axmed Cali tuugiina noqday labaad noqday. Sidaasaad waxbarashadana insha Allahu Nuuraddiin meel fiican buu kaga jiraa. Deegaankaad wax ku baranaysaana waa deegaan fiican.
Ugu dambayntiina wasiirada oo uu wehelinayey maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin waxay si wada jira dugsigaasi ugu beereen geedkii ugu horreeyey. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.